Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta si gaar ugu warramiyey Ariel TV ayaa ugu hambaliyey shacabka reer Somaliland ciidda Carafa awgeed, waxaana looga baryey in ciidan ciiddeeda ay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale wasiirku waxa uu digniin u diray darwallada meel kastoo ay joogaan inay dhimaan xawaaraha gaadhiga, gaar ahaan maalinta ciidda.
Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, dhammaanba ummad weynta Islaamka, waxaan halkan uga dirayaa hambalyo Ciidul Adxaha. Waxaan leeyahay kullu caam wantum bikhayr. Ilaahay sanadkaa ciidda ciiddeeda ha inoogu gaarsiiyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaana reer Somaliland waxaan leeyahay ididiilo wanaagsan baa muuqata. Adduun weynihii waa la macaamilaynaa, si wanaagsan bay howluhu socdaan. Waxaan leeyahay rajo wanaagsan baa muuqata ee alxamdulilah dhaha. Waxaan leeyahay markaa baabuurta gaadiidka dadka wadaa miyaan loo dhiibin oonay waalidku u dhiibin carruur dhalinyarta ayaamaha ciidoo kale, sababtoo ah dharaartaa loo dhiibuu halkuu doono kala dhacayaa, ubadkii baa loo dhiibayaa, dhowr iyo toban caruuru kaxaynaya inan yari. Ha laga ilaaliyaan leeyahay oo dadka waalidkii carruurta ha soo dalxiisiyaan oo ha kaxeeyaan baabuurta hadday doonayaan. Baabuurta ha la dhowro, si wanaagsan waddooyinka ha loo maro, magaalooyinka haddii loo dalxiis tagayo si miir qaba ha loogu dalxiis tago.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.